Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku sugnaayeen wafdi ballaadhan oo xukuumadda Somaliland ay u soo dirtay gobolkaasi Awdal si loo xalliyo arrimo xasaasi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolkaasi Awdal ee magaalada Boorama. Arrimahaasi oo ay ka mid ahaayeen khilaafka soo kala dhex galay maamulka gobolka Awdal iyo culimada magaaladaasi, iyadoo qaar ka mid a culimada magaaladaasina ay ku eedeeyeen barasaabka gobolkaasi Awdal in uu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka, walow aan wax caddayn ah loo haynin in uu aflagaadeeyey. Sida uu isagu ku doodayna uu sheegay in aanu haba yaraatee caayin diinta Islaamka, islamarkaana uu yahay qof shahaadanaya oo muslima, balse ay tahay taasi been abuur cad, halka culimmada qaarkeedna ay ku doodaysay in arrimahaasi loo hayo markhaatiyaal, balse aanay soo bandhigin cidda saxda ah ee markhaatiga ka ah in mas-uulkaasi aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada wafdigaasi u tegeen dhul ku yaala magaalada Boorama, islamarkaasina ay rasaas isku weydaarsadeen qaar ka mid a shacbiga ku nool magaaladaasi Boorama iyo qaar ka mid a ciidamada qaranka Somaliland, iyo weliba arrimaha biyaha magaaladaasi oo iyada muddooyinkii ugu dambeeyey muran badani ka taagnaa, islamarkaasina sababay in hal qof ku dhinto arrinkaasi. Haddaba wafdigani oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida abaaduulaha ciidanka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Siciid Bullaale iyo saraakiil kale. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo maanta kulan la qaatay madax dhaqmeedka iyo waxgaradka magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey ilaa hadda waxyaabaha uga qabsoomay howlihii ay u tageen gobolkaasi, isagoo sidoo kalena ku canaantay culimmada gobolkaasi Awdal in aanay jirin haba yaraatee wax caddayn ah oo ay hayaan in mas-uulkaasi uu aflagaadeeyey diinta Islaamka, balse arrinkooda uu yahay kutirikuteen, isagoo kula dardaarmay in laga waantoobo hadallada kutirikuteenta, islamarkaasina ayna diinteenna suuban ee Islaamku waafaqsanayn in la fadeexadayo qofka muslimka ah, balse loo nasteexeeyo haddiiba aad aragto in qofka muslimkii uu ku jiro qalad amaba uu galay qalad. Arrinkanina uu ahaa arrin lagula degdegay warbaahinta oo aanay haba yaraatee ilaa hadda aanay jirin cid haysa wax caddayn ah oo ku saabsan in mas-uulkaasi lagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka. Ilaa iyo haddana aanay jirin wax cad oo ay hayaan culimmadu, balse ay masaajidda uun khudbaddii Jimcaha ku soo qaateen, isla markii dambena arrinkii uu marba marka kasii dambaysa uu cirka isku sii shareeray, taasina ay sababtay in warbaahinta laysku weydaarsado hadallo xanaf leh. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenku ka hadlay arrimaha nabadgelyo iyo guud ahaanba halka ay u marayso dhulkii ay isu xabadeeyeen qaar ka mid a shacbiga iyo weliba ciidanku, iyo murankii ka taagnaa biyaha magaaladaasi Awdal ee magaalada Boorama. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isagu arrimaha iyo arrimo kaleba uga xog warramaya, islamarkaasina kulan la qaatay madax dhaqmeedka gobolkaasi Awdal ee Boorama, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin baan salaamaya salaadiinta, cuqaasha, ugaasida, boqorada iyo aduu taytal kasta oo madax dhaqameed iyo maamulka gobolka, dadweynahan kale, baha saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Intaa kadib, kolley anaa kuura odayaasha sukahaye imika magaalada saddexaad baan joogay. Kolley waxaa arrimo waxaan u nimi, ama ha noqoto dhul laysku haysto oo meel kaloo xabada ka dhaceen, meel ma dhaweydoo maqlayseen oo ciidanka militariga wax isku xabadeeyeen dad shicibi. Arrinkaasaan horta ugu nimi ugu horreyntii, iyo meeshii biyaha iyada qudheeda waxaan ugu nimi arrimo caynkaasaan u nimi. Marka hawshii dhulka aduu intii badneed waan dhamaynay oo waa noo dhan taasi. Xaggii dhulka laysku xabadeeyey waa noo dhan tahay. Waxaan saaka doonaya inaan idinkala hadlo. Kolley maalmaha waa ogeedin Boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahe, buuq yaroo hoostu ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuq ka jiro. Ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcihii markana dhaafay, masaajidada de wixii ka baxaya waa arkayseen, oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay salaadii jimcaha. Diinteena waa nasteexo, oo diinteenu dee ma ogola xataa qofka in la fadeexaday. Hadduu xataa wax sameeyo qofka hoos wax loogu sheegaa, laakiin fadeexadda waa ceeb. Culimadu waxay ka hadlaysay oo ay lahayd, maxay ahayday, ninkii guddoomiyaha gobolka diintuu caayay. Wax cadna ma ahayn oo waxa hadalka dhibta sii weyni weeyaan. Waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay, dee wax maaha caqliga weeyaan. Waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay, dee wax maaha caqli gala taasi. Waxaa la igu yidhi qofku markuu wax cad hayo inuu xayd inuu idhahdo intaasoo qof baan dhaariyey, Intaasoo qofoo markhaatiyaalaan dhaariyey arrintaasi ninkaa way ku cadday. Marka dembigaasu galay oo salaada uu jimcaha dambe xitaa la sugadiyey, hadduu kii hore ka gaadhsiin waayey inuu ka dambe la sugaaba ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaas diintuu cay waa arrin yara oo de media la geliyo qofka intaa le waa yar arrin dhib badan oo foolxun bay noqonaysaa. Horta cid odayaalo ka hadlayso le arrintaa bal ama way jirtaa ama ma jirto ama wax ka bixisana maan arag. Waxaa ka horreysoo kale tii kale ee maxay ahayday biyaha. Ima xukuumaddu waxay damacday in laga soo raro qalabkii biyaha meesha oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayno, waan ka raraynaa. Somaliland 200 oo meelood oo bilaa biyaah ayaa jira oo biyo la'aan u ahayd jooga. Marka dad biyaha dee marka shaqaalaha iyo dadka meesha uu shaqaynaya biyaha usoo saaraya mashruuca biyaha SDF kolley maka dee ammaankeeda haddaynu ilaashan karayno oo aynu biyaha u baahan nahay, biyihii dib waa loo soo bilaabi doonaa. Haddaba waxaynu u baahan nahay waddadii waa lasoo bilaabayaa Jabuuti iyo Boorame. Halka xabadee ka dhacda Boorame maanta ama nabadgelyo darri agteeda ka dhacda iyo halka qofee la yidhahdo waxaa waa gaalo, way isku wada xidhantay gaaladan biyaha kuwan iyo kuwa kale way isku wada xidhan yihiin. Xataa miidiyaha Afrikadan barodhan argixisiyey bilaayo baas bay ka sheegaan, way ka gudbiyaan dee waxba intaa riboodada isu geynayaan. Miidiyaha waa ka mid xabadaha meel ammaan darraa oo nabadgelyo darraa haddaynu maalin walba ku sheegnin kaga sheekayna ma la yidhaahdo, waxa weeyaan horumarkii oo dhan way xanimaysaa waxaasi. Ninka doonaya markaa inay ama gobolkani wax noqdo ama Somalilandba wax noqoto, waddada boqolaal bilyan oo dollar baa ku baxaya. Imika waa lasoo bilaabaya. Nabadgelye kasta dar wax kasta oo carqalada ama waxyeelaa oo ka yimaada goboladan ama goboladan kaleba dhib bay hadday ka dhacaan Berbere way u keenaysa. Marka horta baleynu arrinkaana culays odayaashu inay isugu tagaan oo waxgaradku isugu tagaan oo waxa weeyaan dadku haddaan iyagu shacabkii shaqaynaan askar wada noqon oo aanay wixii ka hortegin, ciidan iyo dawlad wax ka qaban karsa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay haddaba arrinkaa inaynu culays saarno. Saaka waxaa idinku yidhi waa waxaa inaad ka qayb qaataan nabadgelyada gobolkan oo biyaha ka qayb qaataan oo idinku askar ka noqotaan oo cidda xun ee wax samaynaysa waa wax yaro dhifrina, waa qof iyo laba. Waxaa inay idinku gacan kusoo qabataan oo idaan odhanin intiina kale reer hebel bay ahaayeen oo idaan reer hebel baa waxaa sameeyey ku eegine. Reer Boorama dhan way saamaynaysaa, qoys saamayn mayso, Somaliland o dhan bay saamaynaysaa, gobollada dalka o dhan bay saamaynaysaa. Markuu qof wax sameeyo haddii tirahdaan waa reer hebel oo annagu waxaan ku eegaynaan qolada reer hebel baa waxaa samaysay oo annagu shaqo kuma lihin, ma aha dee. Waa inaad qabataan oo reer hebel ka qabataan idinku ayaa laydinka baahan yahay odayaashii salaadiinta. Maxay ahaydey waxaan idin canaanaya dee waxa weeyaan wax dan weeyaan, waa dan baynu ka hadlay, danteenna weeyaan. Arrinkii kale ee aanu u nimi xagga dhulka, sidaan hore bay ku sheegay, wuu iska dhan yahay. Intaa yar masaaka kolley idinku yeedhay oo loo baahan yahay in arrinkaa ka qayb qaataan salaadiinta iyo cuqaasha abtiyaal. Arrinkaa inaan ciidan waxba ka qaban karayn oo inay dawlad wax ka qaban karayn oo haddaydaan idinku u baahnayn magaalo ahaan. Shalay waan tegey goobtii meesha biyaha laga soo saariyey. Dadkii deegaanka waxaan ku uhi alaabtaan imika rarayaa baan ku uhi. Dadkii way baroorteen, waxay dhahaan naga raray, annagaa ilaashanayne oo annagaa dib dambayse waxaas u dhici maayaane, annagaa rarayna, annaga raray, noo daaya. Marka idinkuna arrinkaa inaad sii xoojisaan ayaan u baahanahay oo idaan deegaanka ku halaynin, oo idaan deegaanka kusii halaynin oo suldaan aduguna habar wadaagde maxaa o dhan waad sii kala gargaranaysaa. Maalin qurana kamaad holo biyaha noo daa'i maad odhan. Marka arrinkaasaan doonayey inay culays saartaan, aanu saa isku nimaadno oo ciidanka la shaqaysaan oo bara saabka waxaa lagu sheegaya hadday ku caddaatana dee waa lagu qaadi, haddii kalena dee cidda waxaa la leeyahay tiri kolle waa laga daba tegaya arrinkaa oo ama maxkamadeenu gudbino oo imika isaga waxaa idin maxkamad lasoo saaro marka lagu caddeeyo. Haddii kuna caddeey waan eegayn maxkamadda horgeynayna cidda waxaan tiri dee ayaynu horgeynaynaa. Marka intaas waan idinku yeedhay, aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Wafdigani ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Boorama saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo iyagu u tegay xalinta iyo soo afjaridda arrimahaasi aynu hore usoo sheegnay, iyadoo qodobka ugu weyn ee la xusi karaa uu yahay qodobkaasi ah mas-uulkani lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka, balse aanay jirin wax caddayn ah oo ilaa iyo hadda lasoo bandhigay in mas-uulkaasi uu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka, iyadoo mas-uulkuna uu ku dooday in aanay gebi ahaanba waxba ka jirin eedahaasi Lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka, halka culimada waaweyn ee gobolkaasi qayb ka midiina ay hore u sheegeen in ay jiraan dad caddaynaya in mas-uulkaasi uu aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay in uu mas-uulkaasi aflagaadeeyey iyo in kale. Waxaanaynu ka wada war sugi doonaa halka ay kusoo biyo shubato amaba ay ku dambayso arrintani, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda lasoo.